Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Uwaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha booliiska maamul goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta lagu arrimiyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiina waxaa goobta hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Kusoo dhawaada deegaankiinii iyo dadkaad madaxda u haydeen. Dabcan haddii ay soo dhaweynta iyo way idin sugaynay, waan idin soo dhaweynay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta safarka ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka, waxayna ka mahadceliyeen soo dhaweynta diiran ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha degmada, duqa magaalada, ku-xigeenadooda, ciidamada, cid kaste oo ka qayb qaadatay soo dhaweynta madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo wafdiga sharafta leh ay hogaaminaya.
Keliya waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntii wanaagsaneed ee naloo sameeyey maanta. Aad iyo aad aan u fahnay una faraxnay. Runtii reer Hiiraan waxaan idin codsanaynaa, warkaas waa idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday kana mahadceliyey soo dhaweynta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabage.
Dowladnimo ma jirto iyadoo shacabka aysan dowladda la shaqaynin. Waxaan rajaynaynaa dhaqanka iyo qaybaha bulshada oo idin inay dowladnimada garab istaagaan. Waxa loo yimidna wixii tabasho oo jira in la baabi'iyo, insha Allahu tacaala. Ulajeedka iyo hadafka aan u nimid waxaa waaye dadka iyo shacabka reer Hiiraan in waxa ay qabaan la soo ogaado.
Qiimaha iyo qaayiga badan oo nagu soo dhaweyseen waa idiga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tihiin. Dabcan dee adinkana faan idguma ahan, annagana filawaayte idguma ahan, oo kalsoonidaas waa idigu qabnay. Aadaan idiga mahad celinaynaa, Ilaaha mahadle. Meeshu waa nagu yar tahay. Taas kadib annaga maanta waa idiin nimid, dowladdii Hirshabeellaan nahay oo awal idiin joogto, 4 sano horay ay idiin soo joogtay Hirshabelle. Hirshabelle saaka anugu idiima soo dhisay meeshaan. Marka dabcan dadka qaar waxay isleeyihiin waxbaa la tabanayaa oo waxbaa saan ahaayoo waxbaa habartey ahay, oo dadka warka ku jira waa ogahay, ama dadka dhulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimidow waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.